Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagaynaa, haddii Eebba ogolaado, qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimihii shalay ka dhacay Laascaanood oo ilaa iyo hadda meydadkii bannaanka yaaliin, xaaladdu cakiran, diyaaraddii oo saaka timi, sidee laysla fala xaaladdaa waa gacan gelinaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo isla wadaagaynaa qodobo kale oo dhowr oo ay ka mid yihiin dilka ka dhacay Hargeysa ee loo geystay sarkaalka bileyska, waxyaabaha keenay iyo xaaladiisu siday ku timi iyo halka sida wax loo maareeyey. Waayahay, barnaamijyo kaloo badan baynu isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado oo ku saabsan dhinaca furimaha. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii shargaree, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Waayahay, waxaynu ogeyn shalay magaalada Laascaanood inuu ka dhacay dil iyo rabshado. Waayahay, weerar qaadwalayaal u dhexeeya oo saddex jaha ah ayaynu shalay ogeyn inay halkaa fooda laysku geliyey. Haddaba shalay waa la kala calaf qaado, waa inagii sheegnay in qolo magaalada laga saaray, laysuna gaashaan buuraystay oo bannaanka magaalada loo eriyey. Waayahay, waxaynu ogeyn halkaa in khasaare dhimasho iyo dhaawacba le uu ka dhacay. Waa qodobka koowaad. Horta meydadkii weli alaankaa tallaagadda ayay ku jiraan, oo in la aaso oo meydadkaa la asturo waxaa loo waayey, xaaladda taagan baa ogolaan weyday, iyadoo la garanayo dhinacyadiis ka soo horjeeday inay arrimahan ku kala dhinteen, meydkuna bannaanka xilligaa yaallo ama tallaagadaysan yahay. Waxay ku tusaysaa weli in xaaladdu ay cerka ku shareeran tahay. Waayahay, odayaasha iyo waxgaradka beesha Dhulbahante, ganacsatada iyo qolyaha wadaadada ah ayaa arrintaa gacanta kula jira. Saddexda col mid ka mid a waxaa loo jadeer wacay ama loo soo jeediyey inuu tago Dalyare iyo meesha la yado Gambara oo jibsintaasu ay degto, oo ay halkaa magaalada agagaarkeeda iyo nawaaxigan ka fogaato. Qolyihii kale geedkayna Jabuutaawi iyo meeshaa ayay iyana fooda soo geliyeen. Waayahay, haddaba horta halkaa waxaad arkaysaa marka koowaad wax maamul la yidhaahdo oo ummadda ku kala dhex jiraa inaanu jirin, laakiin uu yahay fanto ummadda isku dirasa oo markii horeba isu soo cawshay, isu soo midoobeysay. Tanu heer Laascaanood oo hub helay ama Dhulbahanta hub helay, anigu horta waxaan kuu hubaa haddaan Ilahay shimbir usoo dirin inuu inta badan isagu soo hoynayo, isuguna awood sheeganayo. Waayahay, magaaladii iyo nidaamkii diyaaradda ee laysku hayay ama ganacsigii jaadkahaa, weli waxaanu taagannahay 2025-kii waa la marayaa. Muqadaraadkii dunida ugu liitay in la yidhahdo dad baa isku laayay ganacsigiisii oo rag baa ku dhintay. Haddaba bahalkeenu lahayn yaa naga dabargooya, yaa Ilaahay garanaya. Waa iska adduunya iyo nasiibe. Marka horeba waxay eeday qaadwalayaal iyo arrintaasay ahayd oo dabada ku haysay. Diyaaradaasu saaka waxay kasoo degtay airportka magaalada, waxaana la soo degay, sida la sheegayo, ninkii Maxamed Jabuutaawi, halkaasoo ay si nabadgelya oo bilaa rabshada wixii ay siday iyo muqadaraad ahaa lagala wareegay. Dabeedna ninkaasu ganacsigiisa uu soo kala fidiyey ilaa iyo meeshii uu isagu marka horeba ganacsigiisu gaari jiray uu gaadhay. Waayahay, aroorta diyaaraddu waa imaanaysaa. Haddana cidda lasoo la degaysa iyo sida xaalad noqon doonto, xaaladaasu xaalad qiyaasan maaha. Aroorta weeye markaa xaaladda aynu ka hadlaynaa. Xaaladda aroorta haddii Ilaahayna gaarsiiyo xaalad qiyaasan maaha, laakiin maanta jaadkaasu waa degay, ninkaayna Jabuutaawi baa la degay. Colalkaasu col wuxuu ku jiraa halkii shalay loo baacsaday ee maja iyo magaalada koonaheeda shee xagga Gambadha xigta. Marka waa yeelka iyo odayaasha iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ama wadaadada ama dadka aqoonta isku ah halkaa sheegaya, isku bidaya, odayaasha hormuudka, waxaa la sheegayaa in loo soo jeediyey inay tagaan ciidamadaasu meesha la yidhaahdo Dalyare. Dalyare waa Gambadha agteeda, waa dooxo. Markaa inay halkaa tagaan si ay rabshada iyo dhimashada iyo khasaaraha halkan ka dhacay uu yaraado oo aan colalkii mar dambe isku dhicin. Mase yeelin, mase yeelin. Waayahay, arrimaha iyo wixii kasoo kordha haddii Eebba ogolaado waxaan iskula wadaagi doonaa barnaamijyadeena kan ka dambeeya haddii Eebba ogolaado oo Ilaahay nafta nagu simo awoodda ogolaado. Waxaanu bal kaloo eegi doonaa haddii Eebba ogolaado xaaladaha magaalada Laascaanood. Weli kamaynaan tegine, muxuu ku hawshaysan yahay Firdhiye iyo maamulkiisi? Waxaan xalay barnaamijyadii aan halkan ka tabiyey idinku sheegay inay Firdhiye iyo maamulkiisu kala raacsan yihiin tiimamkan oo inta badani ay kan uskuga haysta xaggiisa isu badinayaan oo la safan yihiin, oo isna marba qumbulad qaada ama keli u.
Tuurayo dabeedna cadaaladii uu siistay qumbulad qaada. Qumbulad qaada waa wax aynaan dee garanayno, waxaa afka la geliya muqadaraadka laisku laynayaa. Kuma hawshaysna wax dadaala oo dadkaasi ku kala badbaadaan ama beri ku kala noqdaan ama uu dhexdhexaadin uu dadkaa kaga dhex jiraa haba yaraatee ma jirto. Waa maamulkii markaa ninkii Firdhiye iyo wixiisii loogu magac daray. Waxaa sharaf leh oo iyana ay u baahan tahay in la isweydiiyo, sharaf male u baahan la isweydiiyo, wixii isimada la odhan jiray ama garaadada la odhan jiray, siba garaadkii casaaye Jaamac Siyaad, dadaalkee buu wadaa? Xaguuse isagu jiraa? Moqoladan qumbuladda qaadanasaba mise hawl nabadgelyo lagu helo oo maadaama wixii uu odaga u ahaa waxaan isku muqulaysan yihiin, muxuu ku hawshaysan yahay? Waxyaabo kale ku hawshaysan yahay isna, sidaynu wararka ku helayno, oo ah inuu dhinacaa iyo qurbaha hawl iyo wax kale ka wado oo yidhaahdo dadkan waxay isku dilayaan waa baahi ee lacag xoogaa hala keeno, dabeedna halkaa isagu arrimihiisa gaarka uu ku farsamaysto, nadaabadaasuu isna ku hawshaysan yahay. Waayahay, arrintaa Laascaanood iyo wixii kasoo kordha bal waxaan iskula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado barnaamijyadeena kan ka dambeeya, haddii Ilaahay nafta inagu simo. War xaaladda guud ee jiidu waa sidee? Maxaase la dareemaya? Haddaynu asxaabta ka dabageyno, waxaa jira diyaargarow badan oo ay ciidamada SSB iyo kuwa G36 ka sameynayaan furimaha ilaa iyo guryaha dambe, halkaasoo gaadiid cusub oo barooya ama rag cusub oo ciidamada ku biiraya ama ay u geynayaan waxgaradka iyo waayeelku ayaa deegaanada ku qulqulaya oo si laxaad leh afartii cashe ugu dambeeyey uga socday nawaaxiyadan dambe. Waxaynu odhan karnaa waa xaalad lagu xoojinayo difaaca iyo deegaanka, loona diyaargaroobayo cadowga in si baaxad leh laysaga celiyo. Waayahay, waxaynu barnaamijyadeena ku wadaagnaa oo aan mar walba isu sheegnaa oo halkan aynu isku baraarujinaa. Waxaynu ognahay xaaladaha ka socda buuraha Calmis iyo ilaa iyo Puntland, guriga Puntland ama guri Daarood, inuu maanta dagaalka buuraha Calmis lagula jiro kooxda Daacish isugu qaylo diranayo. Waxaa jira kooxaha huwana oo aan iyagu intii arrintaasi socotay wax tallaabo ah soo qaadin. Isweydiinta adigu maanta caawa looma baahna inaad arrintaa isweydiiso, laakiin kooxahan aan tallaabo soo qaadin waxay tallaabo usoo qaadi waayeen saldhigoodii ayaan meesha madax bannaanayn oo halkan beledu ka aadan u dhabaso. Waxyaabahan waxaa laga soo maamuli jiray, sida inagu la wada soconno inteena caqliga leh ama wax kala garanaysaa, gurigaa la yidhahdo guri Puntland. Halkaasaa beleda innaga Somaliland markayna ha laynoo soo maamulo ama laynoo soo amaamudo, saldhigga ay kasoo duushaa waa bartaa sunta Daarood halka laga qaybiyaana gurigaasay taallaa. Waayahay, gurigii Ilaahay baa ciidamo u qaybiyey, ciidamaha ku qaybsan oo la dagaalamaya, oo waa taa Calmis gawdaa laysku hayo, waa taa laysugu qaylo diranayo. Waxaanse idiin sheegay inaan xaaladda Ceerigaabo iyo nawaaxigaa ee doonistii guri Daarood laga doonayay Ceergaabo inay gacanta soo gasho Daarood, haddii guriga Puntland maanta caafimaad qabo oo aan colaadaas ku furnayn, inaan xaaladaasu xaalad degan ahaateen. Laakiin waxaa la moodaa dadka furimaha iyo dadka heer Shagsixaag, weliba Habar Jeclo iyo nimanka Garxaajis la yidhaahdo ee bari, inaanay arrintaa ku baraarugsanayn, jaanis ay heleen inay tahay. Waaya, xaaladda guud waxaynu kaga imaan karnaa xaalad iyaduna arrimaha isu diyaarinaya iminka iyo isla iminkadaynu joogno. Afartii casho ugu dambeeyey diyaargarow xooggan ayaa ciidamada sameynayaan. Bal waynu eegnaa ujeedka ay u diyaargaroobayaan dhinaca uu noqdo haddii Eebba ogolaado. Kolaba waxay la tahay wixii soo kordha inagoo u wada joogno waan isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waayahay, maanta waxaa ka dhacay, sida la sheegay, magaalada Hargeysa saldhigga Maxamed Mooge dil loo geystay taliyihii saldhigga ee ciidamada halkaas saldhigga jooga ee ciidamada bileyska xukumayay. Sida la sheegayo, dilkaa waxaa geystay askari ka mid ah askartii uu xukumayay, Allah u naxariistiyo, taliyahan dhintay. Waxaa ciidamada bileyska oo sheegeen oo kale inay lagu hayo ninkaa gacanta oo gacanta bileyska ku jiro. Haddaba ciidamada bileysku dilkan iyo siduu u dhacay ee taliyuhu u dhintay wax faahfaahina kama bixin. Jawiga guudna waa mid iska degan, gacan ku dhiiglahaasuna waa mid gacanta lagu hayo. Waayahay, ilaa iyo shalayto Burco iyo Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee caasimada ee Somaliland waxaa ka dhacayay dilal kala duwan oo jihooyin kala duwan u dhacayay. Arrimahan xukuumaddu walow ay tallaabooyin ka qaaday oo gacan ku dhiiglayaashii kii Burco iyo kii Hargeysa labadaba ee maanta ugu dambeeyey taliyaha dilay, Ilaahay uu naxariista jannaha ka waraabiye, inaan dhammaantood wax xukuumaddu ama wasaaradda arrimaha guduhu aanay ka soo saarin wax bayaana, tallaabooyin ay qaadayna aynaan arag. Waxaan leenahay, iyadoo wax kasta Ilaahay qadaro, haddana waxaa loo baahan yahay ammaanka magaalooyinka waaweyn in la ilaaliyo oo aad loo ilaaliyo. Qadarta Ilaahay, wixii Ilaahay isugu talagalay inay gacantooda isku baxaanna marnaba Cid kala badbaadinaysaa ma jirto. Guud ahaan barnaamijka Odaygu Caaweynaha isugu soo gabagabeynaya barnaamijkeena. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.